Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad coursekeeni CompTIA Network Plus. Waxaan videoga hore kaga soo gudubnay waxyaalaha firewallka qeexitaano uu leeyahay. Saddex qeexitaan adu qeexitaano fara badan buu leeyahay, laakiin qeexitaanka ugu fudud waxa weeye inaad tiro waa qalab kamid a qalabada loo adeegsado, qalabada la taaban karaya loo adeegsan shabakada lagu dhiso, kaasoo u qaybiya shabakadaada laba qaybood: qayb lagu kalsoon yahay, macnaheedu tahay in shabakadii LAN ama local area network tahay qaybta lagu kalsoon yahay. Qaybta aan lagu kalsoonayn waa shabakooyinka kale ee dabadda shabakadan kala soo xidhiidhaya, hadday internetka noqotay, hadday shabakad kale noqoto, shabakad B ah. Firewallku maadaamuu yahay qalab ama technologiyad, waxaan aaminsanahay technologiyadu isbeddel bay leedahay oo maalin walba meel bay taagantay oo waa laga guuraa. Sidaa darteed qalabkan ala firewallku versions buu leeyahay ama noocyo. Waqti hore si buu jiray, haddana waxbaa lagu soo kordhiyay, haddana waxbaa lagu soo kordhiyay, oo adiga yaqaano mobilekeena laftigeeda ayaa dhowr version soo maray: A10s, A10 i5, A10 i, A10 20. Waa isla sagii, waa magacii, waa mobile, laakiin muxuu leeyahay noocyo oo mid walba midkii ka dambeeya ayuu wax kaga sii wanaagsan yahay. Sidaa darteed qalabka maadaama firewall yahay, saddex generation ayuu soo maray ama saddex jiil. Jiilalku soo maray, ogsoono, jiilba jiilka ka dambeeya ayuu ka wanaagsan yahay ama wax dheer yahay. Jiilalkii uu soo maray waxaa kamid ah saddexdan jiil ay ugu caansan. Webgaagta saddexdan baad ku arki doontaa hadduu Alla idmo. Generationkii koowaad oo soo maray markaa firewall versions ayaan ka sheekanay, staraat aljidaa annaari. Versionka koowaad waxaa lahaa stateless firewall device, waa firewall versionkiisii koowaad. Versionkii labaad waxaa la odhan jiray stateful firewall device. Versionkii saddexaad application firewall device. Haddaba farqiyada udhexeeya aad bay waaweyn yihiin. Bal af Soomaaliga, af Soomaaliya aan ku sheegno farqiyada udhexeeya. Horta saddexdooda waxay ka midaysan yihiin inay shabakada marku firewallkaagii markuu halkaasoo kale uu yaallo, firewallkaaga waa ka F inoogu qor. Halkan waa shabakadaadii, soo maha, gudaha kugu taalay. Halkanna waa shabakadaadii dabadda ku taalay, hadday internetkii shabakooyin kale noqoto. Inay shabakadii laba qaybiyaan, qayb lagu kalsoon yahay, qayb aan lagu kalsoonayn, inta way ka samaysay. Laakiin waxaa su-aal ah, markan ay xog baa shabakada soo galaysa, midna ka baxaysa, soo ma? Haddaba aragtida ay ka qabaan xogtaa soo galaysa ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale, noocii la odhan jiray statelesska, markuu rabo inuu xog sii daayo, uu gudaha kusii daayo, xog dabadda ka timi oo internetka ka timi gudaha sii daayo, uu raba inuu shaandheeyo, uu eego xogta miyaa lagu kalsoonyahay mise laguma kalsoona, criteriyada ama nidaamka wax ku eegaya waxa weeyaan wuxuu odhanayaa uun ciwaankee soo diray, yaana lagu wadaa. Labada shay buu isweydiiyaa, IP addressku isweydiinaya. Waa sababta loo yidhaahdo noocaa koowaad waa layer 3 buu ahaa. Layer 3 firewall haddaad maqashid, hadda qodob ha fiirso, haddaad maqashid layer 3 firewall, layer 3 firewall waxaa laga wadaa stateless. Oo layer 3 ahaa waa network selfan eg. Laba shay baan isku xidhaynaa. Waxaan ku yidhi noocii loodhan jiray firewallkee versionka koowaad ahaa ee stateless loodhan jiray ama layer 3 firewall, wuxuu weydiinayaa in xogtan yaa ku soo diray, yaanad u socota. Waxaa laleeyahay IP addresska waxa soo diray 10.0.0.1, oo yaana loo socdaa 10.0.0.2. Deetana wuxuu soo eegayaa, hadduu Alla inoo idmo, wuxuu xogta soo eegayaa un liiskii marka hore loo sheegay. Liiska hore waxaa ku qornay tusaale kale 10.0.0.1 hadduu soo diro, 10.0.0.2 na loo wado sida shay kale. Xogta miyay run tahay? Xogtan lasii deynaya ma dhaba mise wax kale? Shaqada isagoo ma khuseyso. Versionkii dambe ka dambeeye loodhan jiray stateful, isaga waxaa loodhan jiray layer 4, oo wuxuu eegayaa laba shay buu isku eegaya. Wuxuu eegayaa yaa soo diray, muxuu soo dirayna. Laba shay buu isweydiinaysa, u fiirso: yaa soo diray, yaana loo soo diray, iyadoo waa isku hal meel, iyo port number k ayuu kasoo diray. Waa layer 4. Port number k ilaa layer 4 waa nigi naqaare, wuxuu ahaa transport, soma? Transport layerku ahaa, soma? Layer 4. Marka wuxuu isweydiinaya laba su-aalood stateful: yaa soo diray, yaa loo soo diray, waa lisu su-aal. Su-aasha laba waxaa halkee laga soo diray, port number k, port number kna laga sii daynaya, oo waxaan leeyahay HTTP weeyaan mise waa VTP. Noocaan ugu dambeysaa waa application firewall. Waxaa la yidhaahdaa all fire baa la dhaha, all fire layerska oo dhan bu wuxuu isweydiinaya dhowr su-aal. Ko, yaa soo diray, yaa loo soo diray, waa isku su-aal. Packetkan port number kee baa laga soo diray, application kee baa la adeegsanayaa.
Su-aalo kuwii hore ka badan ayuu isweydiinaya. Marka waad arko muddo midka ka dambe kasii wanaagsan yahay. Male waxaan rajeynayaa videogan yar badanaye, video kale aynoo hadhay oon kaga waramayno firewallka noocyada uu jiro iyo firewallka ee shirkadaha soo saara. Marka siaan videoga ugu dheeraan, videoga intaasaan kusoo koobeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.